Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walba oo is arag maqalka iyagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijkeena hadalhaynta baraha bulshada. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Allah u naxariistay sheekhii dhowaan lagu dilay dalka Mareykanka, gaar ahaan Ohio, kaasi oo sanadkiina soo dhaafay dabayaaqadiisa halkaasi lagu dilay. Laamaha ammaanka ee Mareykanka ayaana baaritaan wada, iyagoo oo soo saaray ciddii ka dambeysay dilkii sheekha. Waxaa barnaamijka dilkaasi iyo arrimahaasi si dhow ula socday Cukaash Sheekh Maxamed. Cukash, ugu horreyn soo dhawow, bal maxaa cusub oo ay soo saareen?
Marka hore waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Eebaha u raxmado Sheekh Maxamed Xasan oo gacan ka xaq daran ay Columbus, Ohio ay ku dishay. Maalinkii la dilay ilaa iyo maalintan maanta aan joogno, innaga xataa mataqaana kamaana nasan oo inagoo la joogin ma mataqaana ayaan qeyb aan ka ahayn in muxuu ahaa xaqdarrada lagu dilay inaan ka dhiidhino arrinta ayadaan ka hadalno. Mudaharaadyadii ka dhacayay lagaga soo horjeeday dilkiisa qeyb baynu ka ahayn. Sheekh Maxamed Xasan, eebaha u raxmade, waxaa la waayey taarikh 22, maalin Arbaca ah, bishii December ayaa la waayey.
Sanadkii aan soo dhaafnay.
Sanadkaan soo dhaafnay. Marka taasi marka waxay keentay markii la waayey in shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa Ohio inay raadiyaan oo ay baadigoob ay sameeyeen, iyagoon ku hadlaynin dowladdii marka iyada ah muxuu ahaa la rabay in ay baadigoobto. Min fadli illaahi waxay mataqaanaa suurto gashay in mar muxuu ahaa maalinkii Arbaca la waayey, jamcihiina mataqaanaa in la helo ayaa suurto gashay meydkiisii. Taasi oo marka ilaa 70 qof oo Soomaali ah yaa baadigoob ugu jirtay inay raadiyaan. Booliska xataa aad bay ula yaabeen dadka say u raadinayaan, maadaama dee hogaamiye uu ka maqan yahay. Adi mudaharaadyo fara badan baa ka dambeeyey, sheekada way dheereed. Hadda marka maanta waxay booliska ay faafiyeen muuqaal ay ku sheegeen inuu hordhac u yahay baaritaankii ay wadeen.
Ay booliska wadeen.
Ay booliska wadeen. Taasina waxay ku timid cadaadis ooga imaaday hogaamiyaasha diimaha kala duwan ee ka jira Maraykanka. So, ma ahayn muslimiin keliya, muslimiinta, Hinduuska, muxuu ahaa, Yuhuudi, kuwii kale meesha jooga, Kiristaanka, dhammaan si wada jir ah, maadaama meesha hogaamiye uu baxay, waxaa la yidhi idinkana waa idinku soo fool leeyahay, marka waa in si wada jir ah arrintan in looga dhidhiyo.
Si wada jir ayay
Taasi waxay keentay marka in baaritaan deg deg ah oo ka xog badan kii horey samayn jireen inay sameeyeen, waayo waxaan ogeyn Columbus inuu ka dhici jiray gobolka isaga ah muxuu tacadiya aad u fara badan, dhimasho fara badan. 98 kiis baa mataqaanaa yaa sheekh ayaa ka horreysay.
Oo sanadkii isla sanadkaas.
Isla sanadkaas.
2021 ka dhacay.
Ha. Marka kiisa aad baa loo soo dedejiyey maadaama cabasho badan, mudaaharaad fara badan uu jiray.
U jireen.
Marka muuqaalkaas hadda la faafiyey waxay sheegay inuu hordhac inuu yahay baaritaanka.
Marka muuqaalka ay maanta ay soo bandhigeen laamaha amniga ama dadkii baarayay kiiskan, muxuu yahay, muxuuse cadeynayaa?
Muuqaalka muxuu caddeynayaa gaarigii sheekha, ninkii mataqaanaa nin madow ah yaa la sheegay in uu waday iyo meesha uu marayay. Laakiin intaas keliya ma aha, booliska waxay dhaheen intaas waa hordhac, laakiin sida uu Sheekh Horseed uu mataqaanaa bidhaamiyey, wuxuu sheegay in booliska ay hayaan cadeymo intaas ka badan oo ah goobtii uu sheekh la geeyey In mataqaana kaamerooyin laftooda mataqaana ay ku dhawaayeen, ay kasoo baxsadeen, wadada uu sii maray dhan mataqaana kaamerooyinka ku jiray inay soo qabteen.
la geeyey. Ay
Taasi oo ku tusin karto in qofka gaariga ku jiray in si waadaxa loo arki karo.
Loo arki karo.
Ha. Marka dad badan waxay ku doodayaan dilkan qof dadka geystay Soomaali weeye yay lahaayeen.
Qaarna waxay leeyihiin waa cadaan.
Qaarna waa cadaan, qaar waa madow kale yay leeyihiin.
waxay leeyihiin waa madowga waddanka
Calaa kulli xaal waxay noqotaba qofkii sheekhaasi dilay gacan ku dhiigle weeye, waa hadduu Soomaali yahay, hadduu baaki hadduu muslim, hadduu gaal yahayba, kolley xaq unbu mataqaanaa yuu mari.
Waa tahay. Cadeymahan hadda ay soo bandhigeen gaariga ah, maxay uga gal lahaayeen? Ma in ay arkaan dadkii dembiga geystay oo ay soo dibaan bay Ay kala yihiin?
Maya. Waxaa loo golleeyay horta waxaa las faray qof kasta oo xog ka hayo dilkii sheekha In abaalmarin la siinayo, in abaalmarin la siinayo lacag.
inuu keeno. Keenaba.
Xog keenaa, xog tusin karta in mataqana lagu gaaro cadaaladda, in mataqana $20,000 qofkii la siinayo ayaa la sheegay. Marka markii gaarigan la arkay iyo qofka ku jiray iyo bahalkii, waxaa suurtagal noqon karta marka in la helo dad xog intaa dheeraada hayo in la helo. Waxaa kaloo ay tusinaysaa in ay dadkii shacabka Soomaaliyeed iyo muslimiintii dhammaan inay tusiyaan inay wadaan baaritaan, inay wadaan baaritaan oo aan la iloobin dilkii sheekha, oo baaritaanka inuu socdo. Laakiin hadday intay aamusaan ay shib ka dhahaan, marka iyada meesha waxaa imaanaysa in la yidhaahdo habacsanaan baa ka jirto oo Soomaaliya mudaaharaad hor le inay sameeyaan, In dhibaato dhacdaa laga yaabo.
Ay bilaabaan. Yaa laga yaabaa.
Marka saa daraadeed waa in marka ay tusiyaan dadkii inay baaritaanka inay wadaan, kana hordhac inuu u yahay, Inay tusiyaan.
U yahay.
Waxaa kaloo booliska hadallada ka mid ahaa ay sheegeen in sheekha dilkiisa uusan salna ku lahayn Waxaa la yidhahda Islaam naceeb.
Wax Islaam nacayb yahay salkuma laha.
Haa, salkuma lahayn. Waxaa kaloo ay sheegeen sheekha inaan isir ahaan inaan loo beegsan.
Isir ahaan markaas cid ay Oo ishayeen miyaa jirta?
Soomaalinimo. Haa, may dhici karta, laakiin in muxuaha qabiil ahaan ama baaki waxay noqotaba ama Soomaalinimo Inaan loo beegsan isir ahaan bay dheheen.
Inaan loo aan loo beegsan.
Marka may faahfaahin inaan loo beegsan.
Isir ahaan waxaa dhici karta madow ahaan iyo
In madow ahaan u yahay laga yaabaa iyo Islaam nacayb inta mataqana inaan loo beegsanin, laakiin arrimaha intaasiba inay mataqana ka madax bannaan yihiin.
Markaas muxuu noqon karaa?
Wuxuu noqon karaa, waxaa dhici karta qof ganacsi ka dhexeeyey in mataqana qof waxaan ka dambeeyey, in mataqana qof wax kale isku hayeen inuu ka dambeeyey.
ka dambeeyey,
Kolley adiga kama hor dhacayno baaritaanka booliska, laakiin waxay ay noqotaba kolley booliska mataqana ayaa arrinta ayada caddeyn doono. Laakiin hadda waxaa loo sheegay muslimiinta iyo Soomaalida dhammaan arrinta ayada booliska inay meel fiican ay marayso. Waxaa kaloo ay sameeyeen guddi, waxaa jira masaajidka Abu Hureyra iyo Ibnu Taymiya dhammaan ee u xil saareen arrinta iyada ah oo la shaqeynaya booliska iyo weliba dowladda hoose ee la shaqeynayo oo mar walba siinaya mataqana briefing u dambeeyey meeshii wax marayo.
Meesha wax marayaan.
U sheegayo.
Ayaga laftirkoodan xogay raadinayaan.
Haa, iyagana xog baa loo diray raadinayaan, kuwa nabaakii bay raadinayaan. Taasi marka waxay keenaysaa marka in la helo wixii gacantan ka dambeeyey. Waxaa kaloo meesha ku jirta oo iyadan hore aan uga dhawaajinay in ay jirtay lacag la ururinayay. Dad badan ba waxay lahaayeen, war sheekha taajir buu ahaa, lacagta la ururinayo Ma idinkaa rabo?
Maxay tahay?
Sheekh Horseed uu ka dhawaajiyay, wuxuu sheegay in lacagta ayada ah la ururinayo la doonayo in loo qabto qareen. Qareen oo qareen ma tahay maaha, qareenada kuwa ugu khibradda badan ee Maraykanka in loo qabto. Taasi marka ugu khibradda badan marka lagu leeyahay waxay qaadan kartaa marka waxaa dhici kartaa halkii mar oo qareenkaas u hadlo in $200,000 inuu ka boodaa laga yaabaa.
Halkii marba.
Halkii marba. Marka taasi ma dhici karta. Marka hantidii sheekha u lahaa ee dhaxalka u lahaayeen carruurtii agoonta ahayd in lagu bixiyo meesha ma ahan. Ee waa in lacagtan ee ka timaada dadka muslimiinta ah.
Waa inay ka timaada.
Inay ka timaado si lacagta ayada ah loogu waxeeyo waxyaabaha qareenka iyo wixii loo baahan yahay marka ayada ah muhim ah ee dowladda in mataqaan lacagta ayada iyo wixii lamid kharashaadka loo adeegsado.
In sifo loogu dabaro.
Aada weyn.
Sax. Marka waxaan ognahay qof Maraykanka lagu dilay in booliska ay baaraan waqti bay qaadataa. Ma laga yaabaa tanna inay sidoo kale waqti qaadato oo si laiskaga daba wareejinayo?
Maya.
Muddo
Ma qaadan karto. Sheekh horta drugs ma isticmaaleynin, maandooriyan isticmaala ma ahayn. Ma qofka maandooriyaha uu isticmaalo inta badan waqti bay qaataa, meelo badan bay la geli, laakiin dilka sheekha uu ka duwan yahay taa iyada ah, waayo ninkan waa hogaamiye wey, waa hogaamiye diineed wey, marka waa hogaamiye bulsho. Marka dilkiisa waxay noqon kartaa marka in sida uu dhaqsaha badan, xataa markay u badato waxaa dhici kartaa inay 5 bilood un inay qaadato laga yaaba, Maadaama ay 2 sano 3 sano iyaga ay qaadan jireen, waayo dad baa sugayo, xog baa laga sugayaa.
Qaadato laga yaabaa.
Marka waa in ay howl kasta u taala intii dib loo dhigo mida sheekha mataqaan laga hormariyo.
Waxaan arkayay iyadoo booliskii iyo dad kale baaritaankoodaba ay ku baaqayaan inay issoo dhiibaan dadkii ka dambeeyey dilka sax.
Ka dambeeyey,
Sifo ciqaabta ay uga fududaato ayaga laftirkoodaba. Waxaan rajeynayaa in sheekhaasi uu cadaalad helo, kuwii dilkiisa ka dambeeyeyna ay gacanta kusoo dhigaan laamaha amniga. Dabadeed waxaan intaasi kusoo koobnaa barnaamijkeeni hadalhaynta bulshada. Tan intaan barnaamijkan kiisa xigaan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.